Wararkii ugu dambeeyey barakac ka bilowday degmada Jilib iyo kooxda Shabaab iyo amiiradooda oo bilaabay inay isaga barakacaan degmada Jilib oo ahayd halkii ay sida weyn ugu xooganaayeen sanado iyo sanado. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa diyaaradaha dagaalka ee uu Turkigu ugu deeqa dalkeenna oo wacdaro aan hore loo arag ka dhigaya furimaha dagaalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa amiiradii Shabaab iyo xaasaskooda oo hadda lasoo sheegayo inay bilaabeen inay ka baxaan degmada Jilib, sababta ka dambeysa arrintan iyo dowladda Soomaaliya oo xog cusub oo ku aadan xaalka Jilib bixisay iyo shacabka oo loogu baaqay inay ka fogaadaan meelaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Macluumaadkeena ayaanu kusoo gudbin doonaa barakaca ka bilowday degmada Jilib, wacdaraha ay diyaaradaha dagaalka ay ka dhigayaan furimaha dagaalka. Qodobada kale waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey diyaarad cusub oo ah kuwa dagaalka oo kusoo biirtay howlgalka. Haddaba diyaaradan oo ah diyaaradaha Soomaalidu ay u taqaana helicopterka oo la arkay iyada oo wacdaro ka dhigaysa furimaha dagaalka, waan idiin soo gudbin doonaa xogta diyaaradan, cidda dalkeena ugu deeqday iyo macluumaad ku aadan. Wararka kale waxaa ka mid ah faahfaahinadii ugu dambeeyey taliyaha militariga Soomaaliya Generaal Odowaa Yuusuf Raage oo isaguna wacdaro culus ka dhigaya furimaha dagaalka iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo loo xiray sabab la xidhiidha fashilka dagaalka Shabaab, magacyada saraakiisha la xiray iyo gulufka militari ee ka dhanaa Al-Shabaab ee ka soconaya furimaha dagaalka. Kulamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyey beesha gobolka Shabeellada Dhexe degta iyo saraakiisha macuusliyadu ula qaatay ayaanu idiin soo gudbin doonaa, iyo xogta kulan xasaasi ah oo madaxtooyada ka dhacay dhex marana madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha Midowga Afrika oo maanta Muqdisho soo gaaray. Barnaamijkeena ayaanu kusoo gudbin doonaa qodobadaasi. Wixii nagu soo korra ayaa daawan doontaan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, subscribe saaro barteena YouTube kor kuma wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh aan halka kusoo bayno. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Waa hagaag daawadayaal, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Haddii aanu ku bilawno wararkeena, isla markaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo furimaha dagaalka, gaar ahaan gobollada Jubbooyinka oo ka mid ahaa meelaha ay sanado iyo sanado ay si weyn ugu xoganayeen dagaalamayaasha Shabaab. Waxaa laga soo sheegayaa war yaab iyo amakaag leh, kaasi oo la xiriiray in amiiradii Shabaab iyo xubnaha dagaalyahanadoodu ay bilaabeen in xaasaskoodu ay kala baxaan Jilib. Dhacdadan ayaa ah mid yaab leh, iyada oo ilo amni ay ku warameen in kooxdu ay bilowday in xaasaskooda iyo carruurtoodu ay Jilib ay kala baxaan. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii dowladda Soomaaliya ay dhowaan duqeymo aan kala sooc lahayn ay ka fulisay degmada Jilib, halkaasi oo la bartilmaameysaday guryo loo malaynayay in maleeshiyaadka ay degan yihiin iyo sidoo kale meelo kale oo kooxdu ay carruurta ku askarin jirtay. Xaaladda ayaa lasoo warinayaa Jubbada Dhexe ka taagan tahay in ay tahay kobtey ma aragtaa, iyadoo kooxdu ay cabsi xoog leh ay soo wajahday dowladda. Marba haddii kooxdu ay cadaadis ay soo saartay caasimadii dalka ee Muqdisho, iyaduna waxa ay si lama filaan ay cadaadis u saartay meelihii ay kasoo abaabuli jireen kooxda weerarada. Xaaladda halkaas laga sheegayna ma aha markaasi war ay jeclaysanayaan kooxdu. Waxaa la tilmaamayaa in ay dagaalyahanadu ay yaaba yihiin, iyada oo diyaaradaha dagaalka ee Akanji la yidhaahdo ay habeen walba si joogta ay u bartilmaameysanayaan meelaha ay amiirada Shabaab iyo kooxdu ay ku sugan yihiin. Haddaba wararka saacadihii lasoo dhaafay soo baxaya ayaa ahaa kuwo la xiriira in amiirada Shabaab ay bilaabeen inay ka baxaan degmada Jilib, taasi oo dad badan ay aad iyo aad ugula yaabeen. Shabaab ayaa bilaabay inay ka baxaan Jilib. Warkaas marka qofku uu maqlo waxa uu noqonayaa mid ay si weyn qofku ugula amakaago in ay kooxdu ay ka barakacdo Jilib iyo halkay u barakacayso. Kooxdu ayaa hadda la meel ay ku dhuumato, iyada oo markaasi sababna ay u tahay diyaaradahan dagaalka. Turkiga dalkeena waxa ugu deeqay diyaarado dagaal. Waxaa dhowaan warbaahinta kasoo muuqday xubno sarsare oo kooxda ka tirsan oo uu ka mid yahay xitir afhayeenka kooxda Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo sheegayo in diyaaradahan dagaalka ee hadda lagu duqeynayo ay Soomaaliya ka heshay dowladda Turkiga wax ay u babacdhigaan in aanay jirin, islamarkaasina ay keliya ay gargaar weydiisanayaan Alle in uu kasoo gaaro, taasi oo muujisay in kooxdu ay xaaladoodu ay aad u adag tahay. Degmada Jilib ayaana ah meelaha ugu adag ee hadda cadaadiska ugu xoogan kooxda lagu saarayo. Laba habeen ee lasoo dhaafay duqeymo ayaa la bartilmaameysaday, waxaana duqeymahaasi ay ka dhaceen xarun lagu askareyn jiray carruurta, goob kale oo loo malaynayo in maleeshiyaadku ay degan yihiin iyo guryo badan oo markaasi xubnaha kooxdu loo tirinayo inay xaasaskoodii iyo carruurtoodii ay degan yihiin. Haddaba aragtidaada ku aadan xaaladda cabsida ee kasoo cusboonaatay ama lasoo cusboonaatay dagaalyahanada Shabaab ee ku sugan Jubbooyinka, gaar ahaan Bu'aale iyo Jilib, aragtidaada hoos noogu reeb. Dhinaca kale, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku sugan magaalada Muqdisho isla markaasina kasoo laabtay furmaha dagaalka, wuxuu madaxtooyada dalka uu kulan gaara uu kula qaatay guddoomiyaha Midowga Africa, Maxamuud Cali Yuusuf ninka la yihahdo, kaasi oo maanta magaalada Muqdisho soo gaaray. Maxamuud Cali Yuusuf imaanshihiisa magaalada Muqdisho ayaa dirtay fariin la xidhiidha in Muqdisho ay amni tahay. Waxa uu madaxweynaha Soomaaliya uu kala hadlayaa dagaalka Shabaab iyo waxa uu madaxweynuhu ku dhiiragelinayaa doorka ay dowladdu dagaalku ay kula jirto kooxda argagixisada ee S. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tan iyo markii uu dagaalku bilaabay, isla markaasina meel dhowr tallaabo u jirta madaxtooyada qaraxa lagula egtay, waxa ay dowladdiisu u helaysay taageero kala duwan, iyadoo Muqdisho ay imaanayeen xubno badan oo markaasi dowladda Soomaaliya taageera. Safiirkii dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la xasuustaa xubnaha yimaada magaalada Muqdisho inuu ka mid ahaa, kaasoo madaxweyne Xasan Sheekh u ballan qaaday taageeri lixaad leh in dowladdu ay la garab taagantay. Hadda Maxamuud Cali Yuusuf ninka la yidhaahdo oo ah guddoomiyaha Midowga Afrika in Muqdisho uu yimaado ayaa sidoo kale loo arkaa inay sii xoojin karto taageerida dagaalka ay dowladdu ay kula jirto kooxda argagixisada ee Howlgalka Midowga Afrika oo marka hore la oran jiray AMISOM, mar dambe ATMIS loo bedelay, haddana AUSSOM loo bedelay, ayaa loo arkaa in uu ka qayb qaadan karo dagaalka dowladdu ay kula jirto kooxda argagixisada ee S. Waxaana wararku ay sheegayaan in Maxamuud Cali Yuusuf uu u yimaaday magaalada Muqdisho si uu u buuxiyo garabka dowladda Soomaaliya ee Midowga Afrika uu garab taagan yahay. Ninkaas si gaara markaa kiiskiisa loo fiiriyo, waxa uu ka mid yahay siyaasiyiin in muddo ah talada Jabuuti ka arriminayay. Wasiirka arrimaha dibadda ayuu tan iyo 2004-tii, haddii aan qaldaneyn, ayuu ahaa. Waxaana hadda loo arkaa in uu yahay mid dowladda Soomaaliya ka caawin karo dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixisada. Dhinaca kale, furmaha dagaalka waxaa laga soo warinayaa in dowladda Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ee geysay gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa halkaasi ka wado abaabul dagaal oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey isaguna ku sugnaa degmada Cadale ayaa odayaasha iyo beelaha halkaasi dega waxa uu kala hadlay sidii dowladda lagaga caawin lahaa in lasoo afjaro maleeshiyaadka kusoo xoogeysanayo qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe, degmooyinka ay hadda la wareegeenna in laga saaro ayuu madaxweynuhu beelahaasi kala hadlay. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya waxa ay xogtu sheegaysaa inuu qaaday tallaabooyin militari oo ka mid ah in uu la xisaabtamay saraakiil sarsare, kuwaas oo qaarkood la garanayo, uuna ka mid yahay taliyihii ciidanka dowladda Soomaaliya ee markaasi Raas Kamboni tagay hogaaminayay. Waxaana warku warinaya in taliya Ciraaq iyo xubno kale in taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya uu xiray, walow wararku ay sheegayaan in xitaa la reesteeyey taliya Ciraaq iyo xubno kale oo saraakiisha dagaalka hogaaminayay. Warbaahinta Soomaali Weyn ayaa kasoo xigatay xogahan ilo amni oo lagu kalsoonaan karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa si buuxda ugula wareegay awooddii wasaaradda gaashaandhigga. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, General Udwana, wuxuu siiyey awood buuxdo, walow madaxweynaha iyo taliyahaba lagu dhaliilayo in ay dagaalka ay kusoo koobeen laba gobol oo gaar ahaan gobol ay beeshooda degto. Waxaa dadka dhaliilaya ka mid ah taliyihii hore ee hay'adda sirdoonka nabad sugidda qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidaa ku daawateen barnaamijyadeedkii kan ka horeeyey, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhaliilay in uu dagaalka Shabaab uu kusoo koobay laba gobol, taasi beddelkeedana uusan tegin meelaha dagaalku uu ka socdo oo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee laysku yidhahdo, sida Puntland dagaalka ay kula jirto kooxda Daacish, in uusan madaxweynuhu ku dhiiran. Madaxweynuhu inuu iska fadhiisto Cadale iyo Moqokori oo ah laba magaalo oo markaasi gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ah ayuu ku tilmaamay Fahad Yaasiin wax lala yaabo, balse dadka qaar ayaa Fahad Yaasiin duray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka dowladdiisu ay kula jirta Shabaab siyaasiyiin badan ayaa ku garab istaagay, kuwo kaleetana waa ay ka gaabsadeen. Xubnaha ilaa hadda la ogyahay ee ka gaabsaday waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre. Xubno kale oo aan si toosa u taageerin marka laga soo tago inay si dadban u dureen madaxweyne Shariif ayaa ka mid ah, walow qoraal uu soo saaray dhinacna ciidanka militariga uu ku taageeray, balse dowladda ayuu siyaasad xumo ku tilmaamay. Shaksiga keliya la xasuusto in uu ciidanka xoogga uu dhiirogeliyey, moralkoodana uu aada u taageeray oo dowladdana dhiirogeliyey waxaa ka mid ah oo xitaa uu ku tilmaamay heer gaarsiiyey inaan la siyaasadayn karin dagaalka Shabaab waa madaxweyne hore Farmaajo, taasi oo dad badan ay aada u soo dhaweeyeen, falcelin badanna ku mutay madaxweyne Farmaajo. Isku soo wada duubay, dowladda dagaalkaas ayay kula jirtaa kooxda Shabaab. Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayay kooxdu maalmihii ugu dambeeyey, sida wararkan hore kaga bogoteen, bacdeesi ay soo saareen. Haddaba aragtida qodobadaas oo idil ku aadan hoos noogu reeb mid lacena barnaamijyadeedkan intaanu ku kulmi doono. Nabadgelyo.